Ciidamada madaniga lagu tilmaamay waa ceeb inagu soo korodhay dhowr iyo 30 sano kadib, laakiin waxaan rajaynaynaa, annaguna waan garab taagannahay, dadaalka ugu fog baanu u galaynaa, dadaalka ugu adag baan ka galaynaa in laga tirtiro waddanka inay wax aan dowladda ka duwani inay dhex joogaan, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Markaa xaggan iskaba daayada warkeega, kuma fikirayna arrintaa, waana ceeb. Horumar baan ka shaqaynaynaa iyo inay dadku nolol helaan.
Halkan oo madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ah waxaanu si kedisa ugula kulannay oo dalka soo gaadhay Suldaan Cabdiwahaab Cige oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee waaweyn ee reer Somaliland oo dalka dibaddiisa muddooyinka u dambeeyey ku maqnaa. Suldaan, ugu horreyn soo dhowow, dalka waad ka maqnayd, bal waran. Xukuumad cusubna waa lasoo dhisay. Hore waxaad u tiri 120 qof baa soo noqnoqonaya, dadka wejiyadooda kusoo noqnoqonaya. 120kii qof ma ku jiraan kuwan hadda la magacaabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Bacd Allah, Ilaahay halkan iskugu keenay baa mahad leh. Idinkuna waad mahadsantihiin, waana soo nabad noqday, waanad ku mahadsantihiin sidaan aynu u kulannay. Horta waynu dalku waa degan yahay intaan ka ogahay. Adduunyadii dee waa iska village, waa tuulo yar oo dee meel wax walba waa la og yahay. Nin maqan iyo nin joogaba telefoonka aynu gacanta ku hayno ayaa wax walba inoo sheega. Markaa dalku hadda waa degan yahay, alxamdulilah. Dee dowladdaad sheegtayna waan baarigaynaa oo waan ku faraxsannahay, waynaynu soo dhoweyneynaa. Dee door hore waxbaan idhi, waa run. Somaliland dee hadda iyaguna waxaa filayaa way ku jiraanoo dee kolley kama madhno, rag badan baa jooge waayo aragnimadoodii iyo wixii hore uga qaldamay iyo wixii ay hore u saxeen inay isku eegi doonaan oo ay iyaguna dee wax badan ay soo kordhin doonaan baan rajaynaynaa. Rag badan oo cusub oo isbeddel laga filayo oo aan rajaynayno inay waddooyinkii hore intay ka baydhaan wax wanaagsan soo kordhiyaanna way ku jiraan, oo wujuuh wanaagsan ayaa ka muuqda oo cusub. Marka dowladda dee waa dowlad weli socota, dhisideedii baa socota, waan ka war sugaynaa, waxqabad wanaagsanna waan filaynaa haddii Ilahay idhaahdo, iyo horumar dalka. Ugu badnaan ama ugu yaraan deganaashaynu haynaa. Marka alxamdulilah wey, waa fadli min araxmaan. Arrintaa horta Ilaahay baan ka baryaynaa marka koowaad. Mar labaad, marna aniga hadday tayada noqonayso iyo dadkaan hoggaanka u ahay, lagama yaabo inaanu ku fikirno wax dalka dibu dhac ku keenaya, waayo jabhadaha iyo waxyaalaha noocaasi waa waxyaalaha dalka dibu dhaca ku keena, ummaddana meel ay goor hore ka yimaadeen ku celiya. Gobollada galbeedkana waxaan talada iyadu tahay inaan muddo dhow ama taargetka ama muxuu ahaa aragtida fog inaan lagu arag qof aan waxna qorin waxna akhriyin ayuu hadafkeygu yahay. Iska daa in jabhada loo sameeyee, in qof aan waxna qorin waxna aan akhriyin lagu arko ayaan noo taargada haddii Ilahay raalli ka noqdo. Gobollada kale waxaan aada u rajaynayaa in deg deg looga howlgali doono. Xukuumaddaa dhalatay waxaan ka rajaynaynaa meel kasta oo lagu sheegayo jabhadahaas inay ka howlgali doonaan haddii Ilahay idhaahdo. Dadkuna hadda ma diidana, waana la ballan qaaday, waa la qaramaynayaa baa la yidhi. Ciidamada madaniga lagu tilmaamay waa ceeb inagu soo korodhay dhowr iyo 30 sano kadib, laakiin waxaan rajaynaynaa, annaguna waan garab taagannahay, dadaalka ugu fog baanu u galaynaa, dadaalka ugu adag baan ka galaynaa in laga tirtiro waddanka inay wax aan dowladda ka duwani inay dhex joogaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Markaa xaggan iskaba daayada warkeega, kuma fikirayna arrintaa, waana ceeb. Horumar baan ka shaqaynaynaa iyo inay dadku nolol helaan oy dhismaan oy adduunka ka qayb galaan ayaan muxuu ahaa ka fikiraynaa, laakiin in jabhada hadda lagu dhawaaqo ma filayno.
Suldaan, golo dhaqaneyd baad hore u sheegtay inaad dhisayso salaadiintii oo saas oo kale ah, xagee wax ku maraya?
Wallaahi meel wanaagsan bay marayaan. Waan wadnaa kolley. Dee waxaa lagu mahmaahi jiray Rooma maga muxuu ahaa maalin laguma dhisin. Marka dee aniga lafteydaa iska bilow ahaa, hoggaanka dhaqanka ee aan rajaynayo inaan dhiso oo nadiifihina wuu soo socdaa haddii Ilahay idhaha. Meel wanaagsan buu marayaa, waa la maqli doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo, waana la arki doonaa. Dad taya leh oo hoggaan dhaqana inaan galbeed ka dhisno waa ballan haddii Ilahay raalli ka noqdo, waana socotaa.
Su-aal kaloo muhiimaan ku weydiinaya.
Waad mahadsan tahay. Ugaasku hadda ma maqnaa, berigii horuu maqnaa, iminka ma maqna. Isaga uun dee isaga dana uu dee kolley bini aadamku dana gaaray leeyihiin, danihiisa uun mooyaane iyo dee dadka uu hoggaanka u yahay uu qeyb la joogo, uu hadda la joogo mooyaane, ma maqna iminka. Isbeddel baa dhacay, dowladdii horey wax kala tawdeen, way ka baxday meesha. Iminka marka goortuu doono iyo meesha uu isagu jecel yahay ayuu tegi karaa, ma maqna. Almuhiim
Inuu imanayo waddanka laakiin ma
Taasi shakiba male, maba maqna iminka, wuu joogaa iminka, goortuu doono iman karaa.
Ugu dambeyntii, su-aalaha xaggayga, arrimaha ka taagan bariga ama tii dacwaley ama waxyaabaha la mid ah ee colaadaha, maxaad baa ka dir?
Wallaahi hortay dadka Soomaalida ah waxaad la yaabaysaa oo dee Ilaahay qolaba waxbaa Ilaahay ku ibtileeyaa. Soomaali Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey meelay joogtaba in marka ay sii jeedaan, ay sii socdaan, ay xamaasadaysan yihiin, waxaan is idhaa Ilaahay iimaanka wuu ka dallacaa, wuu ka qaadaa. Goortay dhiig ku maydhaan, ay boqolaal dhulka dhigaan, ay boqolaal dhulka hoostiisa mariyaan, ayuu iimaanku ku soo noqdaa. Markaasaa waxay idhahdaan waxaan qaadanay nabad, waxaan doonaynaa wada hadal. Markaasay ku hadaaqaan. Waxaan leenahay wixii dhacay dhace, maantoon joogno wixii dhacay wuu dhacay. Waxaan aada u rajaynayaa meel kasta guurti iyo oday iyo mudakar ku filani wuu joogaa. Kow, ha lays iimaansado, ha lays maqlo, waayeelka ha la dhegaysto, ha la maqlo. Inamada yaacayaa maalintay dhulka hoostooda kii la socday galo ayuu iimaansadaa, ayuu dib u soo joogsadaa. War maantaynu joognaa oo nabad nahay, wixii hore dhacaye. Barina geed hoos iyo geed sareba waanu fuulaynaa inay aanay ka dhicin wax dambe oo khalala oo yimaada. Dowladdana waan rajaynaynaa inay u guntan doonto dadka waayeelka reer Somalilandna. Waxaan rajaynaynaa inay u gurman doonaan. Dadka naga maqanee daantaa jooga waan u baaqaynaa. Waxaan leenahay fadlan, fadlan, fadlan gacanta ku haya intaanay fakan. Wax wada hadal, goor walba wada hadal baa iman doona. Maantaa la fayow yahay, wada hadal hala galo intaana dad aan noloshooda la weydaarin. Haynu wada hadal galno. Galbeedka wixii dhacay dee wuu dhacay. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu dembi dhaaf siiyo dadkii masiibadu ku dhacday ee wakhtigoogii dhammaaday, kuwa dhaawacanna Ilaahay inuu boogadhayo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay wey dad walaala ah, iyagii unbaa iminka isgarab jooga. Dadkii loo kala teg, kuwii isdilay baa isgarab jooga, weligoodna ma kala tegayaan, saasay u wada joogayaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa bal waxaa hadhay dad muddo kalaa jooga meeshaas oon ku ognahay, waanan garab galaynaa inta awooddayada ah inaan haddii Ilahay idhaahdo garab istaagno ayaan rajayni doonaa. Laakiin ha la dhegaysto waayeelka, xukuumadaha inoo jira ee aan weliba wanaag wixiina soo maray waad garanaysaane, wanaagaan filayno inay maanta hogaamin ku hoggaaminayaan dhulka, hala dhegaysto. Taasaan leeyahay. Luqmaan, aad iyo aad baad umahadsanta.
Suldaan dee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Shantan magaalo ee ugu sokeeya beri horaan si isku garab dhigay, maantana si kalaan isku garab dhigaya. Burco ilaa Boorama, afartaa magaalo ee waaweyn ee inoo jira, anigu qaarna waan deganahay oo reerahaygaa degan, qaarna shaqooyinkaygaa yaalla, mid walba waan ku xidhanahay. Shanta magaalo ee aan doonayo inaan isgarab dhigo, markii golihii deegaanku inoo dhashay ee hore, laba magaalo ka fidh bay yidhaahdeen, Berbere iyo Gebiley. Dadkuna way og yihiin, horumar baa ka samaysmay. Saddexda magaalo ee kale, 2021-kii markii golihii deegaanka ee cusbaa uu inoo samaysmay, haddana magaalaa ka soo dhex baxday, caasimadda Hargeysaad baa kor u soo kacday, maayar macnalaa helay, si wanaagsanna wuu u shaqeeyey, ummadduna wixii uu u ballan qaaday ee lagu doortay wuu ka jawaabay. Horta dee doorashaynu soo gallay oo waxoogaa xanafteedii ayaa iska imanaysa. Waxaan maqli jiray nin maxay doonayaa wax ma qanciso, hadalka maamaada sii dhashaqsiin maaye. Cabdikariin waxqabadkiisa dadka aan ku qanacsanaynin waa dadkii shalay doortay. Waxaan leeyahay isaga waxaad qabataa hadlaya, ficilkaagu unbaa jawaaba, waxaad qabataa jawaaba. Waxaan rajaynayaa inaynaan muddooyinkii dambe oo dhan aynaan helin Cabdikariin oo kale. Waxaanan aad iyo aada ugu faraxsanahay inay magaalada Hargeysa aad maanta horumarkeegu si wanaagsan u socdo, laakiin waxaan leenahay dadka
Kasoo horjeeda.
Soo noqda, dhammeeya wixii tegey wuu tegey, ficil aan lagu kala tegayn laguma tiigsaday Soomaalidu tidhahdaa. Ha ku tiigsanina oo haddaba ordina doorashadii xanafteedii soo noqda. Cabdikariin waa kii shalay. Waxaan ugu mahadnaqayaa bulshada reer Hargeysaad, 3 sano oo kaamila Cabdikariin jaanis bay siiyeen, kamay daba hadal. Intii doorashadu markay dhacday ka dambeysay ayaa hadalku yimiday. Waxaad ka garanaysaa halkaa inay doorashaduna ahayd iyo sidii muxuu ahaa loogu jawaabi lahaa Cabdikariin waddadii uu maray. Markan siday doontaba ha noqoto, waxaan rajaynayaa inuu Cabdikariin inoo shaqaynaya, ha la daayo taladayda wey.
Dadku waxay muxuu hortegi?
Waxaan u arkaa inaanay ku fillayn waxa uu dadka la horkaalay laleeyahay, inaanay wixii saxda aanay ahayn ayaan dareensanahay. Marka runta marka la tegayo, Cabdikariim wuu shaqaynayaa, hala daayo wey. Wax allaaliyo waxaa la weyweydiinayaa ma aha wixii saxda ahaa iyo la xisaabtankii saxda ahaa maaha. Marka waxaan rajaynaynaa bal horta sanadkaa 25-kana wixii inoo qabsoomaya ha inoo qabsoomay, aamusa oo han bogsanno innaguna oo han ka bogsanno waxoogaa xanaftii doorashadu ay dhalisay. Markaan yar sugnaan leh magaalooyinka kale dee hadda ee dalka, dee waad arkaysaan, alxamdulilah, Boram oo kale hadda kor bay usoo socotaa, Gebel iyo Berberana horay taqadum bay sameeyeen, rag wanaagsan baa joogay oo muddo kara. Burcana waxaan rajaynaynaa inay tiigsato oy daba dhaqaaqdo. Marka ballankeenu waxa weeye dhisme, inaan waddankaa horumaran ka abuurno, inaan isku mashquulin ayaan rajaynaynaa. Xukuumaddaana inagu hogaaminaysa arrintaa. Madaxdaa hadda la doortay dee janis inay helaan oo ay ummadda u adeegaan ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Mashaariicda Camuud Foundation ee xadhig ka jartay Boorama shalay tole laga daafuray, maxaad ka odhan?
Wallahi dee Camuud Foundation in loo mahadnaqo un weeyi. Aniga dee waa hay-addeydii, waa in waad mahadsantihiin laydhaa, jasaakum Allahu khayr in laydhaa. Intaa iyo in ka badan horena way u qabteen, dibna way u qaban doonaan, waanay u qorshaysan tahay sidaan rajaynayo. Dad rag khayr badan baa meeshaa iskugu tegey oo shaqadaa wada, dee waana horumar. Intaa in ka badanna waddanka Geeska Afrika oo dhan meel afka Soomaaliga lagaga hadlaba way ka qabteen.
Iminkana way socotaa. Waxaan rajaynaynaa un haddii Ilaahay idhaahdo inaan hareeraha ka gallo oo aan la ilaalino dadkii ay u sameeyeen. Waxaan leenahay bismillahi raxmaan raxiim, waa soo celinaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Adduunku de waa isdaba guur, wax isdhinac guurihi ma jiro. Annaba shalay baanu carruur ahayn, rag muddo karaa dalkan hogaaminayey, kelmadoodu shaqaynaysay, la dhegaysanayey. Iminka wixii ka dambeeyana waxaad arki doontaan annagoo cidna cod lama yihin. Deegaan kasta heshiis baan la nahay deegaanada deriska nala ah. Waxaanan aaminsannahay inaan wax ka qaban karno wax la wixii yimaada. Saa darteed hoggaan dhaqan oo galbeedka aad ka arki doontaan baa jiri doona oo nadiifa oo ummadda hoggaamin doona oo muxuu ahaa galbeedkana indha buuxin doona, Somalilandna indha buuxin doona iyo derisyada kaleba haddii Ilahay raalli ka noqdo. Way soo socotaa weriye habaciidsan.